Ilaahay wuxuu ka warramayaa Nebiyullaahi Yuusuf oo dhallinyaro ah, Nebi Yuusuf oo dhallinyaro ah oo imtixaano tiro badan ee nolosha soo mareen. Nebi Yuusuf bini Aadam imtixaanada mara kuwii ugu adkaabaa soo maray, isagoo yar oo carruuraba walaaladii la colloobeen, dabeetana waa tuureen, god bay ku rideen. Godkiibaa safar kala baxay, isagoo yaroo carruuray addoonsadeen, waa iibiyeen sida alaabta loo iibiyo. Reer baa laga iibiyey, reerkii laga iibiyey baa haddana nin qurux badan buu hayo, quruxdiisii haddana imtixaan ku noqoto oo haweentii joogtay jeclaatay. Waa diiday inay wax kasta oo ay ku khaldi karto ku samaysaaba isku dayday, waa iska soo taagay. Inay boobtaayoo kufsataaba isku dayday, waa cararay, dharkay ka dildillaacisay, haddana waa la qabtay, waa la xidhay, xabsuu ku galay. Isagoo waxba samaynin ayuu xabsi ku galay. Xabsiga maxaa loo geliyey? Guriga boqortooyada ceebtiisu inaanay dabadda u soo bixin markii hadalka la maqmaqlay si loo ilaabo. Waayo Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa markii ay u caddaatay inaanu ninkani beri yahay kadib baa la xidhay, berinimadiisi iyo cad baa la xidhay si warkanba loo ilaabo. Oo wuu Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Yuusuf oo waxaasoo dulmiya lagu sameeyey ayuu wuxuu ku tilmaamayaa inuu haddana muxsin ahaa, qof samaka taliye ahaa, qof wanaag ka shaqeeya u ahaa. Dadkaasoo dulmiyey colaadba lama qaadan ee wuxuu isku dayay inuu wanaagun ugu yeedho.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Ilaahay wuxuu inooga warramayaa markuu guriga joogay inuu ninka odayga ah ee gurigiisa uu joogay inuu cirdigiisa iyo sharaftidiisa u ilaaliyey, inuu yidhi marnaba ninkii anigay wanaajiye gurigiisa ay keenay reerkiisa ugu xadgudbi maayo, ku faraxumo ku samayn maayo. Xabsiga markuu galay qur-aanku wuxuu tilmaamayaa laba wiil baa lala soo xidhay. Wadakhala macahu sijna fatayaan, labaa lala soo xidhay. Labadii lala soo xidhay riyay sheegteen inay riyoodeen, dabeetana waxay rabaan inuu riyada u fasiro. Riyadii intay u sheegteen, riyada kama warramo, ma rabo inaan ka warramo, laakiin waxaan ka warramaya maxay riyada ugu sheegteen? Waxay dhahaan innaa naraaka min almuxsiniin, waxaanu kuu aragnaa bay leeyihin kuwa ixsaanka sameeya ee dadka waxtara inaad ka mid tahay. Waxaa muuqata Nebi Yuusuf xataa xabsiga gudihiisa muu odhanin qolo gaalaaba ay xidhatay oo waa lay dulmiyo cadho waxaad aragtaba geeska ku qaad. Ee waxa uu tilmaamayaa nimanka kani Nebi Muuse, Nebi Yuusuf gudihii xabsiga xataa gudihiisa inuu qof wanaagsan ku yaho dadka waxtara. Marka waxay leeyihin riyadayadatan baanu rabnaa inaad noo fasirto, innaa naraaka min almuxsiniin. Inuu waxtar badnaa qur-aanku wuxuu kaloo inoogu tilmaamayaa walaaladiisii godka ku riday oo aan garanaynin, isagoo xabsigii ka soo baxay oo madaxa ayay u yimaadeen. Dabeetana waa kii sida fiican safarkoodii iyo lacagtii iyo wixiiba siiyey. Mu odhanin waa nimankii godkaygu riday, anna maanta madax baan ahaye waana argoosanayaaye ha la xidhxidho. Waa xidhxidhi karayey, godka godkiisiina waa ku guri karayey. Inuu xidhxidho daaye, intuu cafiyey oo xoolo siiyey ayuu sii daayey, iyo waan garanaynin xataa isuma sheegin. Markii dambe uu walaalkii kala soo hadhay maxay ku lahaayeen? Fakhud axadanaa makaanah innaa naraaka min almuxsiniin bay iyana leeyihin. Kuwa aabba waana qabsanayaaye kuwa yagan kale mid qaada bay leeyihin oo wiilka yar noo sii daa, waayo innaa naraaka min almuxsiniin bay tilmaamayaan.
Nimankii godka ku soo riday waxay kaga abaal sheeganayaan inuu yahay maxay? Qof ixsaan badan inuu yahay. Intaa waxa dheer, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, war kuwani dee waa walaaladii. Dee mar haddii ay niman isku aabbaa yihiin oo walaalkii uu yahay, inkastoo walaalkaa kaa gardaran yahay, marar badan baa qaraabanimada iyo walaalnimadu ku qaadayo, aad laga yaabaa walaalkaa inaad waxba ka soo qaadin wixii uu kuu geystay aad cafido. Bal kuwa aanay walaal ahayn aynu eegno. Nebi Yuusuf boqortooyada xidhatay, xabsiyada boqorrada ee markaa meesha ka muuqday waxay ahayd xabsi aan tiraba lahayn, meeshuna lagu ridaa la yidhi. Sanawaad markuu ku jiray, falabita fi sijni bidca siniin baa Ilaahay tilmaamaya. Sannado, culammadu waxay dhahaan 7 sannado iyo meelaha markuu ku jiray xabsiga ayaa boqorkii riyooday. Dabeetana xaashidiis iyo dadkii u dhowaa ayuu yidhi, war riyada tan yaa ii fasiraya? Waxay yidhahdeen waa adqaasu axlaam, tani mid la fasiri kara maaha bay yidhahdeen, waa mid aanan garanaynin fasirkeeda. Gaaladii iyo intiis ag joogtay waa fasiri kari weyday. Kadib baa labadii uu riyada u fasiray sidii uu ugu fasiray waa tii noqoto, midna wuxuu yidhi waa lagu dilayaa, midna waa lagu sii daynaya, boqorkaad khamriga u shushubi doontaa. Kii boqorka khamriga u shushubayo meesha jooga oo uu markii horena yidhi war boqorka ii sheeg inaan dulmi ku xidhnahay, ayaa waxba ma xasuusanay. Markii la iska soo daayey dantiisu iska raacday. Hadduu xasuustay inay Yuusuf u baahan yihiin. Dabeetana wuxuu yidhi ha lay diro, nin baan ogahay xabsiga ku jiro oo haddii aan riyada fasiro, haddii aan riyada u geeyo fasiraye. May odhanin war ninkaa la soo daayo ha la keenee, manuu odhanin war ninkaa ha la soo daayo riyada haynoo fasiree, ee wuxuu leeyahay xabsiga ha lay diro, riyada haynoo soo fasiree. Isagoo maxbuusa ayaa laga rabaa haddana riyada boqorka inuu fasiro. Waa u yimaadeen. Muxuu uga bilaabay? Yuusufu ayuha asidiiqu aftinaa fii sabci baqaraatin simaanin yaakuluhunna sabcun cijaafun wasabci sumbulaatin khudrin waukhra yaabisaat lacallii arjicu ila annaasi lacallahum yaclamuun. War Yuusufow, yaa Yuusuf buu leeyahay, ninkii saaxiibkayga ahaayow, war riyada noo fasir buu leeyahay. 7 sac oo buurbuuran oo 7 kaloo liiliita cunaya riyuu sheegay. Dabeetana wuxuu yidhi riyadaa noo fasir, aan dadkii kula noqdo. Waxaa laga yaabaa inay riyadaa cilmigeeda gartaane. Haddee Yuusuf iyo xabsigiisaba ka hadli maayo, ee wuxuu ka hadlayaa in riyada la fasiro oo uu dadkii dabeetana fasirka u geeyo. Yuusuf ma odhanin war gaalay ordoyga taga, waxba idin fasiri maayo, ee dhaafa. Riyadu waxay sheegaysaa mahlaka. Riyada sida uu fasiray Yuusuf waxay sheegaysaa dadkan in balaaya ku soo socoto. Isma odhanin gaaladaa alla ha dhammeeye oo adigii iyaba ku soo xidhaye ha madhaane u aamu ma odhanin, ee wuu u fasiray. Wuxuu ku yidhi war xabsiga iga sii daaya xataa ma odhanin waa idiin fasirayaa, ee riyadoodunbuu isaga fasiray. Wuxuu ku yidhi 7 sannadood oo barwaaqo ah baa idin soo maraya. 7daa sannadood ee barwaaqadii markay idin soo maraan, wixii beeraha idinka soo go'a wax yaroo a cuntaan mooyaane inta kale kaydiya, bale sumbulkiisa xataa ha ka goynina midhaha, sideeda iyadoo ah kaydiya. Sannad walba waa barwaaqo, waa beeraysaan, wixii beerta ka soo go'a waxa cuntaan mooyaane waxa kale kayd dhiga tiro badan. 7daa sannadood kadib buu yidhi waxaa idiin iman doonaa 7 sannadood oo abaar ah, 7 kale oo abaara baa idin soo maraya. Wixii aa kaydsateen 7daa kale ku qiyaasta inaa cuni kartaan. Sannadba sannad inuu gudo. Iyagu 2 sabcay u sheegeen. Markaasuu haddana wuxuu u sheegay sannad dambe oo barwaaqi inuu dhici doono, oo sabciya sabca iyagu sheegeene Yuusuf sanadkan kale xaguu ka keenay.
Waxay culimmadu yidhahdaan wuxuu ka keenay dee haddaad toddoba barwaaqo ah sheegtay, toddoba abaara aad sheegtay, hadday sanadka kalena uu abaariyay dee sideed abaar u sheegi lahaa. Marka maadaama la yidhi toddoba barwaaqo, toddoba kaloo abaara ku xiga, macnaheedu waxa weeyaan abaartu toddobadan bay ku dhammaanaysaa. Waxa ka dambeeya waa inuu noqdaa maxay? Waa inuu barwaaqo noqdaa. Idan Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaamu calaa rasuulina afdal salaati watasliim waxa uu u sheegay 15 sannadood dowladdaasi dhaqaalihii ay ku badbaadi lahayd, farsamadii ummaddaasi 15 sannadood ay ku badbaadi lahayd ayuu u tilmaamay. Taasi maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa dhaqanka qofka muslimka ah. Dhaqanka qofka muslimka ahi alaslu huwa alixsaan waalbir. Gaal iyo muslimba inaad u samafasho, kaasaa asalku yahay markay joogto ixsaan iyo waxbixin iyo waxaynka. Walidalik baa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar iyo saxaabadii waxyaabihii abaalka loogu hayay waxaa ka mid ahaa inay dadka u samafali jireen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii waxyigu ku soo degay, dee waxyi hore muu aqoonin, wuu baqay. Dabeetana waxaabuu ka baqay lafihiisa inay wax soo gaadhaan. Waa habeenadii koowaad ee Jibriil uu qabtay ee wuxu sheegay ee cidhiidhiyey ee nafta isugu keenay. Khadiija oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dejinaysaa maxay ku tidhi? Waxay ku tidhi: kalla, Ilaahay baan ku dhaartay weligaa in adiga Alle ku hoojinaynin. Xagee ka keentay? Khadiijo waxay leedahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ha cabsanin horta, adiga Ilaahay weligaaba ku hoojin maayo. Sababtu waa maxay bay leedahay? Waxay leedahay martida waad soori jirtay, dadka dhibtu haysato dhibtaad ka qaadi jirtay, kuwa la dulmiyo waad u hiilin. Waxay tilmaamaysaa ixsaanka bini aadamku uu sameeyo oo dhan. Hadda waa intaan waxyigu soo degin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, intaan waxyiba ku soo degin oo Quraysh iska dhex joogay ee ninka dhallinyarada u ahaa, dhaqankiisu inuu ahaa inuu qofkan waxaysan wax siiyo, qaraabada xidhiidhiyo, ka dhibtu haysato dhibta ka kor qaado, martida uu sooro, kuwa mashaa, yacni inuu ahaa qof bulshada waxtar ku ah. Xataa Abibakar radia allahu canhu markii ay ku adkaatay noloshii Maka intii aan loo hijroonin Madiina, mar baa dhacday uu Abibakar iskaga baxay magaalada Madiina, magaalada Maka. Markay dhibtu badatay ee aan weli hijradii Madiinana bilaabin buu iska tegey. Isagoo iska socda, waa intaan xataa Xabashida loo soo hijroon baa la yidhaahdaa, isagoo iska socda meesha Barkilkhamaad la yidhaahdo ayuu wuxuu kula kulmay nin Ibnu Duqna la yidhaahdo. Ninka kani qabiilada Qaarra la yidhaahdo sayidkeedii weeye, waa waayeel caaqil ama suldaan qabiil. Ninaa buu la kulmay Abibakar oo iska soconaya. Wuxuu ku yidhi: waar Abubakarow, xagaad ku socotaa? Wuxuu yidhi: innii uriidu an asiixa fi lard, waxaan rabaa inaan dhulka Ilaahay iska maro. Siyaaxada waagii hore, diimihii hore iyo waxaa jiri jiray dad la yidhaahdo waa saayixiin, qof aan meel la u socon laakiin iskaga baxa un dhulka oo Ilaahay baan caabudaya, meeshii ceshatun baan u degaya, iska socda. Abibakar wuxuu yidhi: makaa meel la jooga noqon weydayoo waxaan rabaa innii uriidu an asiixa fi lardi faacbuda rabbi, dhulkaa Ilaahay inaan iska socdo oo Ilaahay caabudo, saasaan doonayaa buu yidhi. Ibnu Daqina wuxuu ku yidhi: inna miluka laa yakhruj walaa yukhraj. Waar adigoo kale Abibakarow nin tolkii iyo dadka ka taga ma tihid, nin la saarana ma tihida, maxaa dhacay? Yacni almu'minu yaalif wa yu'lafti weeyaan. Wuxuu leeyahay adiga Abubakari nin tolkii saaro iyo nin tolkiinu hoos kaga taga midna ma tihide, adoo kale dee mana baxa buu leeyahay, lamana saare eh, sidee wax yihiin buu leeyahay.
Waayo, muxuu sababtaa u leeyahay? Weedhii Khadiije ay ku adeegsatay nebiga calayhi salaatu wasalaam weedh la mida ayuu Ibnu Daqinina ku adeegsanaya Abibakar. Wuxuu leeyay: fainaka tuksibu almacduum watasilu alraxim wataxmilu alkal wataqri aldayf watuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Xadiidka Bukhaariga warinaya. Waar adigu, buu leeyay, wax mahaystaha mid wax siiya baad ahay, barlaawaha qofka ah qof waxtara baad ahay, qaraabadiiyo riximka nin xidhiidhiyaad ahay, dadka culaysku haysto qof culayska ka qaadaad ahay, nin martida sooraad ahay, mashaakilka dadka qof wax ka xallila baad ahay, bulshada qof waxtar ku ah baad ahayd, buu leeyahay. Qofka noocaasina tolkiina ma saaraan, isna ma baxo. Qof xun ma tihid, buu leeyahay, sidaad u baxdaa? Ibnu Daqina weedhaasuu tilmaamaya. Weedhaasi maxay tahay marka? Waxay tilmaamaysaa dhaqanka qofka muslimka ah. Waxay tilmaamaysaa qofka muslimka ah ee dhabta ahi inuu yahay qof waxtara. Wax matare maaha qofka muslimkii. Mid buu maalin nebigu ku yidhi, ayaa ku yidhi: maxaan sameeyaa? Waxaa samee. Markaasuu yidhi: haddaan kari waayana waxaa samee, haddaan kari waayana sidaa yeel, haddaan kari waayana. Markii dambe nebigu wuxuu ku yidhi: haddaba adigu sharkaagun dadka ka haysa, buu leeyahay. Imtixaanun dadku ka cararayaad noqonine, imtixaannimadaadun haddaba hayso, wixii shar ah jooji, buu nebigu ku yidhi, haddaan saa kale wax u taraynin. Idan waxaynu leenahay qofka mu'minka ahi adduunka waxtar buu ku yahay, aakhirana waxtar buu ku yahay. Oo waa maxay?